Alxamdu lilah, lahu alxamdu alxasan walhanaa'u aljamiil, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, wacala aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa hadduu jeclaado, wax ka xumaanayaa ma jiro addoonkaa adduun iyo aakhiraba. Wuu liibaanayaa, wuu guulaysanayaa, shay kastoo uu gacanta u qaadana guul buu ka gaadhayaa. Ilaahay wuxuu sheegay subxaanah addoommihiisa cid ka mida oo uu jeclaaday, adduunka iyagoo dul marayana uu raalli ka noqday. Addoommahaasi waa addoommaha Ilaahay u noqonaya, una toobad keenaya, gaf kastoo ka dhacana ka gaabsanaya oo towbad iyo istikfaar iyo dembi dhaaf dalab kaga gabanaya. Towbaddu, walaalayaal, waa inuu addoonku u soo laabto Ilaahay, oo wuxuu ka dhigaya addoonku markuu dembi iyo macsiyo sameeyo isagoo isla rabbigii ka carar subxaanah. Sidaa daraaddeed baa saddex arrimood lagama maarmaan ay u noqdeen towbadda. Saddexda arrimood waxa ugu horreeya inuu gafkii qofku faraha ka qaado, inuu go'aansado dib inaanu ugu laaban, iyo inuu iska ciilkaambiyo samaynta xumaanta uu samaynayo. Bal waxaa nabiga sala allahu calayh wasalama laga wariyey xadiis saxiixo Caaisha ay ka warinayso inuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: annadamu tawba. Ciilkaambiga qofku iska ciilkaambiyo dembiga iyo xumaanta samayntiisa ayaa toobad noqonaysa. Aayaadka qur-aankeeya inoo sheegaya toobaddu inay waajibtahay aad bay u fara badan yihiin. Hal aayad haddaynu ku koobsanno, Rabbi wuxuu yidhi subxaanah: fain yatuubuu yaku khayran lahum wain yatawallow yucadibhum allahu cadaaban aliima fi ddunya waalaakhira wamaa lahum fi alardi min waliyin walaa nasiir. Hadday toobad keenaan baa u khayr badan, haddayse toobad keeni waayaan buu Ilaahay yidhi, Ilaahay wuxuu ku cadaabi doonaa adduun iyo aakhiraba, labadaba cadaab baa lagu dhadhansiin doonaa. Cidu hiilisa oo dhulka Ilaahay uga gargaartana heli maayaan. Bimacnaa, haddii cidi toobad keeni weydo oo toobadda ay ka tagto oo dunuubtooda iyo macaasidooda ay ku madax adaygaan oo ka noqon waayaan, dibna uga istaagi waayaan, adduun iyo aakhiraba ciqaab iyo cadaab baa lagu dhadhansiinayaa. Bal Ilaahay wuxuu ku soo ururiyey subxaanah ummadda laba noocuun: ummad daalimiina ama qayb daalimiina iyo qayb toobad keentay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Cidda toobad keeni weydaa waa gabboodfalayaan. Maxaad u malayn doontaa haddii rasuulku sala allahu calayh wasalama asxaabtiisa isagoo dhex fadhiya majlis keliya 100 goor uu yidhi ama 70 goor in ka badan: astakfiru allaha alcadiim wa atuubu ilayh? Abi Hurayra wuxuu rasuulka ka wariyey sala allahu calayh wasalama, sida Bukhaari saxiixiisa uu ku wariyey, inuu rasuulku yidhi isagoo Ilaahay ku dhaaranaya: wallaahi innii la astakfiru allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi akthara min 70 mara. Ilaahay baan ku dhaartee, Ilaahay waxaan u toobad keenaa oon dembi dhaaf weydiistaa 70 goor wax ka badan. Haddii la isweydiiyo towbadda iyo istikfaartu ma isku halbaa, ma isku midbaa? Jawaabtu waxay tahay way kala duwan yihiin. Towbaddu waa cibaado weyn oo saddex rukni xambaarsan: dembigii oo faraha laga qaado, la go'aansado dibna aan loogu laaban, laga murugoodo, layska cilkaambiyo. Amaa istikfaartu waa baryo baryooyinka ka mid ah. Astakfirullaaha siinkaa ku jiraa wuxuu ku tusayaa inuu dalab yahay. Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanayaa. Waa baryo, in lagaa aqbalaana waa xabke, in lagugu soo celiyo lagaa aqbali waayana waa xabke. Laakiin towbadda, cidda towbad keenta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbaddooda wuu aqbalayaa shay kastoo ay ka toobad keenaan. Ilaahay baa yidhi subxaanah: ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay dembiyada oo dhan buu ku dhaafaa towbadda, xataa gaalnimada iyo shirkiga towbadda waa lagu dhaafaa. Ilaahay subxaanah cidda cibaadadaa weyn gudata ee towbad keenta wuu jeclaanayaa, siduu Qur'aanka kaga warramay subxaanah: ina Allaha yuxibu tawaabiin. Ilaahay wuxuu jecel yahay cidda u toobad keenta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkaa uu jeclaanaya cidda u toobad keentaa waa jacayl aan ka zuulayn, waa jacayl u horseedaya in janno ay ku galaan oo ku badbaadaan, cadaab kaga nabad galaan, ku guulaystaan adduunye iyo aakhiraba. Ilaahay wuxuu ka soo warramay Suuratu Alfurqaan saddex dembi oo waaweyn. Dembiga koowaad waa gaalnimo, dembiga labaadna waa dil, dembiga saddexaadna waa zino iyo wixii soo raaca. Saddexdaa dembi waa saddexda dembi ee dunuubta ugu waaweyn. Mid wuxuu fasahaadiyaa cibaadooyinka, midna wuxuu fasahaadiyaa jidharhka iyo ammaanka iyo nabadda, midna wuxuu fasahaadiyaa sharafta iyo qofka cirdigiisa. Saddexdaa dembiba Ilaahay wuxuu ka warramay subxaanah cidda samaysaa inay naar gelayso. Laakiin buu Ilaahay yidhi: ilaa man taaba, ka toobadkeena mooyaane, wa camila camalan saalixan, ee camal wanaagsan la yimaada. Hadduu qofku toobadkeenuu camal wanaagsan raaciyo, waxaa la yidhaahdaa muniib.
Inaabuu la yimid qofku waa soo noqday. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: fa ulaa'ika yubaddilu allaahu sayi'aatihim xasanaat. Cidda sidaa samaysa, towbad la timaadda, camal wanaagsanna la timaadda, dembiyadoodii iyo gafafkoodii waaweynaa ayaa loogu beddelayaa wanaage iyo xasanaad. Culimmadu laba wadday mareenoo qaar waxay yidhahdeen waxaa loogu beddelayaa adduunyada gudaheedaoo tilmaamaha xun ayaa tilmaamo wanaagsan loogu beddeli. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen maya eh, adduun iyo aakhiraba waa loo beddelayaa, tilmaamaha xumaabaa tilmaamo wanaagsan loogu beddeli, aakhirana waa loo beddelayaayo camalkii xumaa, zinadii iyo dilkii iyo gaalnimadii uu ka toobad keenay ayaa miisaanka loo saari doonaa, xasanaad leeg loogu beddeli doonaa. Waana sida saxda ah aayadduna ku tusayso. Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allaahu canhu waa nebiga in adeerkii, waxa uu yidhi Nebi Maxamed waxa uu yimid calayhi salaatu wasalaam qolo mushrikiintii Quraysheed ka mid ah, dad badanna soo laayey, wax badanna sinaystay. Markay Nebi Maxamed u yimaadeen sala allahu caleyh wasalam, waxay ku yidhaahdeen: ina aladii taquulu wa tadcuu ilayhi la xasanun, waxaanaad noogu yeedhayso eed ku qowlaysaa waa wax wanaagsan. Low tukhbirunaa anna limaa calimnaa kafaara, haddaad nooga warrami lahayd dembiyadanu samaynay weynidooda waxna lagaga dhaafayaa inay jiraan, waabaanu iska islaami lahaynba. Intaanu Nebi Maxamed u jawaabin ayaa Ilaahay uu soo dejiyey subxaanah aayaddaa qur-aankaynu fasirnay: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara, alaaya. Waxaa kaloo Cabdullahi bnu Cabbaas uu yidhi: wanasalat, waxaa kaloo soo degtay qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, addoommahayga nafahooda ku gaboodfalayow, ha ka quusanin naxariista Ilaahay. Xadiidkaa waxaa wariyey Imaamu Albukhaari raximahu llah, kitaabu tafsiir, tafsiiru suurati Zumar ayuu ku wariyey raximahu llahu tacaala. Waxaa kaloo Abi Muusa uu rasuulka ka wariyey sala allahu calayh wasalam axaadiidta nebiga sala allahu calayh wasalama, xadiid ka midoo aad u weyn, xadiidkaasoo rajadiisu ay buuxinayso cir iyo dhul inta u dhaxaysa, xadiidkaasoo ku tusaya Ilaahay naxariistiisu intay ballaadhan tahay iyo Ilaahay cidda toobad keenaysa siduu u jecel yahay ee raalli uga yahay. Cabdillaahi ibni Qays wuxuu yidhi Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bal u fiirso, ina Allaha tacaala yabsutu yadahu billeyli liyatuuba musii'u nahaar. Ilaahay gacantiisuu soo fidiyaa habeenkii si uu u toobad keeno kii maalintii gafay. Wa yabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u lleyl. Gacantiisuu soo fidiyaa maalintii si uu u toobad keeno kii habeenkii gafay. Waa ilaa xillima xataa tatluca ashamsu min maqribiha, ilaa qoraxdu halkay ka dhacdo ay ka soo noqoto. Ilaahay gacantiisuu fidinayaa fidin xaqiiqiya oo innagu aynaan garanayn aragna, sidaasaynu ku rumaynaynaa. Xadiidkaa Imaam Axmed baa musnadkiisa ku wariyey, Imaamu Muslimna saxiixiisa ku soo saaray. Waxay ku tusaysaa siduu Ilaahay subxaanah addoonka toobad keenaya raalli uga noqonayo. Hadduu gacantiisa u soo fidiyey si uu u toobad keeno, nin iyo gabadh ku doonaan noqdee, waxa inala gudboon halkaa xaaladdu markay taagantay habeen walba iyo maalin walba inaynu Ilaahay dembi dhaaf weydiisano, u toobad keenno. Ilaan habeen iyo maalin aynu gaf beelaynaa ma jirto. Waa baryey iyo gabbal dhacayo kasta gafku waa inaga dhacaya. Ilaahay baa taa ka marakacay subxaanah. Innakum tukhti'uuna billeyli wannahaar buu Ilahay yidhi. Habeen iyo maalinba waad gafaysaan. Maadaamood gaf badanatoo habeen iyo maalinba gafku uu kaa dhacayo, habeen kasta naftaada xisaabi oo toobadkeen si aad ugu guulaysato ciddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu towbaddooda aqbalayo ee uu jeclaanayo. Waxaa ka sii rajo badan xadiidka Anas bin Maaliga Muslim isna saxiiisa ku soo saaray, xadiidkaasoo rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu ka warramay inuu Ilaahay ku farxayo. Haddaba u fiirso, Ilaahay baa ku farxaya addoonkiisa u toobad keenaya. Wuxuu yidhi Anas bin Maalik, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lallaahu afraxu bitawbati cabdihi min axadikum saqata calaa baciirihi waqad adallahu fii ardin falaa. Ilaahay wuxuu kaga farax badan yahay toobadda midinka ka miduu u toobad keeno mid helay awrkiisii oo kaga lumay dhul magangooye ah cidlaa. Awrkiisii oo kaga lumay markuu helo siduu u farxo si ka daran buu Ilahay ugu farxaa addoonkiisa lumay ee soo toobad keenay. Ilaahay waa ku farxaya subxaana. Labada faraxna ma sinna. Qofka muslimkaa hadday arrintu halkaa taagantahay, waxa la gudboon inuu ku dadaalo dee inuu Ilaahay ka farxiyo oo toobad keeno, dembiyada inuu iska ilaaliyo intuu karo, hadday wax ka dhacaanna inuu toobad ku kabo, Ilahay u toobad keeno subxaana. Zir bnu Xubaysh oo taabiciya Ayaa wuxuu soo booqday Safwaan ibnu Casaal oo saxaabiya, isagoo su'aalo cilmiga ka mida weydiinaya. Su'aalaha markuu uga jawaabay, wuxuu Zir u sheegay inuu rasuulku sala allahu calayh wasalama asxaabtiisa uga warramay arrimo diinta ka mid a. Wuxuu yidhi: xataa dakara baaban min almaqribi masiiratu cardihi aw yasiiru raakibu fii cardihi 40 caaman, ilaa uu sheegay albaab galbeed ka furan oo loo kala soconayo, weliba qofka faras dheereeyo saarani 40 sano u kala soconayo fiyaarad ilaa fiyaarad. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalama, towbaddaa loo furay oo Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala maalintuu cirya dhul abuuray, la xidhi maayo ilaa cadceeddu dhankiisa ay ka soo baxdo. Addoonka naftu markay ka sii baxaysay qirricda gaadho toobadkeena, toobad laga aqbali maayo. Addoonka cadceeddoo ka soo baxday galbeed toobadkeena laga aqbali maayo. Waxaanuu rasuulku sala allahu calayh wasalam inoo sheegay albaabkaa inaan la xidhayn ilaa cadceeddu galbeed ay ka soo baxdo. Waxay taasi ku tusaysaa raxmadda Ilaahay inay ballaadhantay subxaana, gaal iyo islaamna ay deeqayso oo waasic u tahay, taasay ku tusaysaa. Waxaa kaloo rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam nin dilay 100 qof oo dabadeeto nin cilmile u yimid oo yidhi wax toobada ma leeyahay, 100 buu soo dilay. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalama, ninkii cilmiga lahaa wuxuu uga jawaabay yaa towbadda kuu diidaya. Towbaddiisu waxay noqotay inuu ka hijroodo waddankiisii oo waddan kale u tago, isagoo weli aan camal samayn. Dhaqaaquu sameeyey mooyaanu xagga toobadda u dhaqaaqay, waddankii dadka wanaagsanaa joogeenna weli aan gaadhin. In yar markuu u jiraa naftii qabata. Raxmadda Ilaahay waxaa ka mida sida riwaayaadka qaar ku sugan in Ilaahay dhulkii u socdayna uu soo dhoweeyey, dhulkii uu ka yimid uu ka soo dhoweeyo, dabadeeto uu dhacay xaggii dhulkii u socday. Kadibna waxaa soo degay malaa'igtii raxmadda iyo malaa'igtii cadaabta. Ilaan qof kastoo dhimanaya labada midunbaa kala qaadanaye. Waxaa rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalama, malaa'igtii cadaabtu waxay yidhahdeen ninkan weligii khayr ma samayn, cadaabtaa la geenaya. Malaa'igtii naxariistuna waxay yidhaahdeen ninkani qalbigiisuu Ilaahay ka qaabilo, wanaag buu u jihaysnaa, u niyeysnaa, walow yuu samayne. Markaa naxariista Ilahay waa helaysaa, jannu gelaya. Waxau rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, malag baa loo soo diroo labadii qolo ee malaa'igta ka mid ahaa kala xukumay. Waxaa la yidhi dhulku u socday dadka wanaagsanaa joogeen iyo dhulkuu ka yimid ee dadka xumaa joogeen qiyaasa kuu u dhowaado labadaa dhul. Hadduu dadka wanaagsan joogan dhowaadana malaa'igta naxariistu ha qaadato, hadduu dadkii xumaa kay joogan dhowaadana malaa'igta cadaabtu ha qaadato. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayh wasalama, taaka in leeg buu u dhowaayey dadkii wanaagsanaa dhulkoodii, intaasuu janno ku galay. Weli khayr ma samayn, wuu u dhowaaday inuu sameeyo hal taako, taakadaa uu u dhowaaday uu niyeystay ayaa niyadiisa loo aqbalay oo loo qaaday. Waataynu sheegnay xadiidka rasuulka sala allahu calayh wasalam, ninkii xalay aynu ka warrannay ee isagoo wax kastoo xumaana soo sameeyey ama gabadhii camal quroo wanaagsanoo uu qabtay loogu dambi dhaafay. Walaalayaal, inaynu Ilaahay u toobadkeenna waa mid inagayna anfacaysa. Waxay inaga anfacaysaa jacaylka Ilaahayna jeclaanayo. Waxay inaga anfacaysaa liibaantaynu liibaanayno oo ku guulaysanna waxaynu rabnay, waxaynu necbaynna aynu ka badbaadayno. Waxay inaga anfacaysaa xumaanaheenna in wanaagna inoogu beddelo. Waxay inaga anfacaysaa barakooyinka Ilaahay inuu ina siiyo nafteenna iyo ubadkeenna iyo dhulkeennaba barako ku soo dejiyo. Waxay inaga anfacaysaa aqbalidda ducadeenna la aqbalayo ee camalkeenna wanaagsan la rafcinayo. Waxay naga anfacaysaa in Ilaahay inagu farxo, kadibna aynu janno saa ku galno. Waxay naga anfacaysaa towbaddaynu towbad keenaynaa inaynu hanuunno oo toosno. Waxay naga anfacaysaa khayr oo dhan inay inoo soo jiiddo. Waxay naga anfacaysaa raxmadda Ilaahay inay nagu soo hoobato. Ilaahay towbaddeenna ha aqbalo. Ilaahay hayna dhowro, hayna ilaaliyo. Ilaahay dumarka inoo islaaxiyo, ubadka inoo islaaxiyo, nafaha inoo islaaxiyo, waddanka inoo islaaxiyo, xoolaha inoo hagaajiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma aslix aymatana wawlaata umuurina. Allahuma aslix aymatana wawlaata umuurina. Allahuma aslix aymatana wawlaata umuurina. Rabbana اغfir lana warxamna watub calayna. Allahuma inana ducafaau farxamna. Rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اسقنا، اللهم اسقنا، اللهم اسقنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.